Maanta qof qof ka xoog badan ma jiro, qof qof xoog ku haysan kara ma jiro, qof madaxweynaha ahay aniga shaqo kuguma le dhihi kara ma jiro. Ma fahmaysaa? Markuu xoogga shaqeeyo iyo uu caqliga shaqeyn waayo, waa soo marnay magaaladan inaga burburis, meel walba ina geysay. Waxa shaqeynaya waa caqliga, waxa shaqeynaya waa in la wada hadlo, waxa shaqeynaya in la wada fadhiisto. Ma fahmaysaa? Soomaaliya intaan ka xoog badan oo ka ciidan weyn aa xoog dadkaan lagu haysan waayo. Madaxweynaha si uu ku heli karo muddo kordhin ma jirto. The only way muddo kordhin ku heli karo oo macquula, muddo kordhin maaha muddo kordhin oo muddo kordhina, waa waxa uu muddo inta lagu heshiiyo doorashadii isteedada lagu qabto, tii federaalka lagu qabto, la isla garto, shaqo la ogyahay loo xadido uu ku joogi karo madaxweynaha. Wixii intaas ka soo haray, madaxweynaha waqtigiisa wuxuu ku egyahay 15-ka May. Wixii ka dambeeya wuxuu noqonaa madaxweynihii hore Soomaaliya, madaxweynayaashii hore lamid yahay oo Maxamed Cabdullahi Farmaajo, Sheekh Shariif iyo intaasoo lamid noqon.
Dabcan muddo xileedka madaxweynaha iyo guud ahaan dowladda waa gabagabo. Idinka golihiina waxaad shir ku baaqdeen ama gogolaad iskugu imaaneysaan 10-ka Abril haddaan qaldanayn. Ma isleedihiin dadaaladaas aada wadaan way ku imaan kartaa doorasho wada ogol ah oo yani waa laiskugu soo dhowaan karaa? Dad badan waxay aaminsan yihiin, Cabdiqaadir, oo siyaasiyiin iyo shacab iskugu jira, yani marka Soomaalidu dabcan qabaa'il bay ka duwan bay ka tirsan tahay, inaan madaxweynahan loo wajihi karin sida madaxweynihii hore oo dabcan oo shalay siyaasiyiintiina wada socdaa hal hayb aad ahaydeen, laakiin maanta midka jooga ku hayb aad tihiin oo xoogaa yani aragtida noocaas oo kale ah.
Waxaas wax asalna maaha, wax jirana ma aha. Horta madaxweynihii hore marka aan mucaaradeynay, waxaa mucaaradka ka tirsanaa labada isteed oo hadda ka tirsan mucaaradka. Waxyaabaha ugu daran oo madaxweyne Xasan Sheekh waqtiga aan madaxweyne Farmaajo ka soo horjeedna wuxuu dhihi jiray, see doorasho u qabanay oo laba state kaa maqan tahay, Maxamed Cabdullahi Farmaajo, seed u qabanaysaa? Maantana labada state uu burinohay madaxweynaha uu leeyahay, maaragtay, uma baahni qof oo bal qaarkood xildhibaanadooda baxay uu celinohaya. Madaxweynaha waa loo sheegaa wax alla wixii khaldan hadduu heebaa tiri qofka adiga dhashay uu yahay inaad u sheegtaa waajibka yahay oo saxdo oo aad qabato. Qabashadiisana annagaaba lehba madaxweynaha waaba nooga sahlan tahay. Waagi hore waxbaa la dhowrayo, waxbaa la, laakiin hadda waaba ka sahlan tahay madaxweynaha. Annagaa qaraabanimana ugu naseexaynaynaa, tolnimo waa ugu naseexaynaynaa, inaan tiim isla ahaan jirna waa ugu naseexaynaynaa. Annaga maba diidanba doorashada inaan ka qayb galno, laakiin waxaan diidnay doorasho macmal ah oo tii Muqdisho laga suubiyo kale ah. Taas doorasho lama dhihi karo, dadweynaha ka qayb gala lama dhihi karo. Adigana weliyaa tahay, magaalada waad joogtay, waa ka warqabtaa in la yidhi councilsaa la dooranaa.
Shacabkaa lasoo bandhigaya.
Shacabkaa lasoo bandhigaa, shacabka waa lasoo bandhigi karaa, dadka waa imaadeen. Marka magaalada Muqdisho meeqa milyanaa degan, meeqa qofaa qoray lagu qoray, kuwa xooga lagu qoray maxaa ka yimid?